Waxaan idin leeyahay hadday waxba aynii dhisan oo 24 sano aad ku soo caanamaalayseen, nabad ah oo maamul ah, daldaloolaha jireen, yacni maxay ahaytoy waxyaalo badan oo maxay ahaytoy yani dhaliili ha jirto, laakiin waxaynu kula talinayaa danta shakhsiga danta caamka oo Puntland ka horreysiiya. Ninka Puntland u turayow, ninka wax kala dooran karow, ninka aragti fog lahow, ninka Puntlandayska xalaasha ahow, adeer dantaada ka hormari nabadgelyada Puntland iyo horumarka Puntland iyo deganaanshaha Puntland. Puntlandna intaasaan leeyahay, qof mucaaradi ma, qofna farta ku fiiqi maayo, laakiin waxba aynii dhisan. Shiish baa ina saaran cadownimo oo siyaasadeed baa ina saaran oo dibadda ina ka saaran iyo dalka gudihiisaba. Waxaan idin leeyahay shiishkaas aad uga gaban lahaydeen waxa weeye idinkoo isu tanaasula, isku duubnaada, midnimada Puntland iyo midnimada deegaanka Harti.